Amba ha jeclaysato amba ya jeclaysanin. Somaliland waa maamul Soomaali ka mid a, waa gobol Soomaaliyeed.
Wallahi Khaatumo magac weynay ku yeelane, waxay noqonaysaa gobolkii isku soo xiray Soomaaliya, isku wada keenay haddii ay taa hagaagto.
Soomaaliya hadday nabad ku helayso, wax walbay Soomaaliya ku degayso, waxaa waaye waa muhiim.
Wallahi Khaatumo ku daro uma baahnaba, waa dhul Soomaaliyeed, waa gobol jira oo caadiya.
Walaaltinimona wax ma hadlaysa, waxbay wanaajisaa.
Waa tahay daawadayaal, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa dhowaan tagay magaalada Laascaanood, iyadoo halkaasi loogu soo dhoweeyey si heer sare ah. Waxaa halkaasi lagu arkeeyey kumanaan shacab ah oo dareenkooda aad ka dhayhan karto inay aad ugu faraxsan yihiin booqashada ra'iisul wasaaraha. Ujeeddada safarkii ra'iisul wasaaraha ayay dadku ku micneeyeen siyaabo kala duwan. Dadka qaar ayaa sheegaya in ra'iisul wasaaruhu uu halkaasi u tagay aqoonsi in la siiyo SSC Khaatumo oo loo aqoonsado maamul ka mid ah maamulada ka jira Soomaaliya. Dadka qaar ayaa ku micneynaya in ra'iisul wasaaruhu uu halkaasi u tagay nabadeyn uu doonayo inuu kala dhex dhigo beelaha dega waqooyiga. Haddaba waxaanu codbaahiyaha la dhex qaadi doonaa bulshada qaybaheeda kala duwan, iyaga oo ka falcelin doona siday u arkaan booqashada ra'iisul wasaaraha iyo haddii ay jirto isdhexgal bulsho oo ay keeni karto booqashada ra'iisul wasaaraha.
Wallahi horta wanaag weeye inuu hadda isku soo dhoweeyo labadii cid, labadii dhulkii ka dhigo midnimo, u soo hagaajiyo, isku keeno dadkii. Waa wax oo loo baahan yahay Soomaaliya. Walaaltinimona wax ma hadlaysa, waxbay wanaajisaa. Marka waxay u baahan tahay deganaan, ayadoon la siyaasaynin, ayadoon laga dhigin wixii wax weyn ah. Ummaddan Soomaalina waa dad isjecel oo isku dheggan oo meelna ku kala harayno. Marka Ilaah kheer ha ka dhigo, waxay ila tahay inay tallaabo fiican ay tahay, horumar lagu sii gaarayo. Wallaahi aniga ra'yigayga, qolo kasta maamul ay hadda leedahay oo Somaliland, Puntland, Galmudug, maamul walba. Marka ayagana in maamul la siiyo waxun ma aha, waa wax oo maaragtay aan dadka kala dheerano, isku soo dhaweynayo. Marka aniga waxay la tahay in loo ogolaado maamulka hadday doonayaan inay maamul yeeshaan oo ayaga ku gooni ah, waxay iga duwan yihiin male maamulada kale. Marka waxay ila tahay maamulkaas in la aqoonsado waa wax wanaagsan. Wallahi Khaatumo magac weynay ku yeelane, waxay noqonaysaa gobolkii isku soo xiray Soomaaliya, isku wada keenay haddii ay taa hagaagto. Marka taana waxaa weeye saan kugu sheegay, yacni walaaltinimada iyo isku dhawaanshaha iyo dadka inay isku keento Puntland iyo Somaliland iyo Koonfur Galbeed iyo kulli dadka oo dhan ay isku keento waa wax wanaagsan. Somaliland haddaad fiiriso shacabka, waa shacab wanaagsan oo wax dhibaato ama ay dadka kale ku hayaan uma arko. Laakiin hadday noqoto dhinaca maaragtay siyaasadda ayaa la siyaasiyeynaya arrinteeda maahe. Dadku waa dad isjecel, north iyo southba waa dad isla dhaqmaayo, isla noolo, meel walba isla joogo. Uma arka yacni in dhibaato ay dhex taagan tahay, laakiin dad baa ka faa'iidaysanaya oo rabo madaxweyne hebel iyo wasiir hebel iyo marka dadkaas ayay xoogaa yar dhib ku tahay. Ma aha, kuma aha yacni koonfur iyo Somaliland. Waa Soomaali, waa dad isjecel oo aan kala go'in.
Wallahi waa si wanaagsan waaye. Ra'iisul wasaaraha xilli hore laga rabo inuu meeshaas tago. Waxaana ka aaminsanahay inay tahay midnimada Soomaaliya. Hal mar xataa maahan inuu dhowr mar tagay ku fiicnaaday. Marka si wanaagsan aan u arkaa insha Allah. Wallahi Khaatumo ku daro uma baahnaba, waa dhul Soomaaliyeed, waa gobol jira oo caadiya. Laakiin insha Allah inay kaligeed uu aqoonsado waxaa ka fiicnaa lahayd inuu ayaga Somaliland isku labada gobol isku daro, iyada Hargeysa maamul caadi uu ka dhigaa ka fiicneed. Waxba maahan jeclaysigaas, waxba kama soo baxayaan, amba ha jeclaysato amba ya jeclaysanin. Somaliland waa maamul Soomaali ka mid ah, waa gobol Soomaaliyeed. In dadkeeda la soo deeyo maxaabiisteeda maba nici kartaba, mana dhibsan kartaba, sababtoo ah dad saraakiilaa ka xiran, askaraa ka xiran, dad dhaawacaa ka xiran, maba dhibsan kartaba.
Wallaahi booqashada ra'iisul wasaaraha waxaa waaye wax muhiima oo loo baahnaya u arkaa. Meesha waxaa waaye salaaxinta iyo nabadeynta meesha ayuu tagay. Qabiilada meesha isku dagaalay ayaa waxaa la dhex dhigayaa nabadeyn si isku wedarsadaan maxaabiista. Kadibna Khaatumo waxaa waaye Siday uga mid noqoto maamul goboleedka oo dalka, ma fahamtay? Soomaaliya hadday nabad ku helayso, wax walbay Soomaaliya ku degayso, waxaa waaye waa muhiim. Waddankana waxay u tahay horumar. Dagaalka ayaa dhiba iyo laynta dadka. Marka waxaa leeyahay waddanka ha nabadoobo, wixii oo maarkiino dagaala oo waddanka jirana hala islaaxiyaa leeyahay.